Dhammaan ardaydaas iyo inta kale la midka ah ee qalin jabiyey waxaan ugu hambalyaynaynaa guusha ay gaareen. Waxaan Allah uga rajaynaynaa in uu cilmiga ay barteen ku anfaco iyaga, waalidka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba.
Waxaa dhankayga bidixda ah ay socota Anise Maxamed Nuur. Aniso waxay ka mid tahay ardayda 21-ka ah ee sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala gudaha caasimadda. Aniso dabcan tan iyo markii la daafuray jaamacadda waa ardaydii ugu dhibcaha sareysay guud ahaan ardaydii ka baxday marka loo eego. Sanad dugsiyeedkan oo ah sanad dugsiyeedka 2025, dufcadii 21aadna waxay tahay gabadha ugu kaalinta ugu horeyso ama ugu dhibcaha sareysa ayay tahay. Aniso waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkeeda iyo sida ay u aragto, maadaama in ay noqotay gabadha ugu dhibcaha sareyso marka loo eego guud ahaan tan iyo markii la daafuray jaamacadda Simad. Aniso, soo dhawow Dalsan TV. Marka xigta, bal dareenkaaga waa sidee inaad ugu dhibcaha sareysid guud ahaan ardayda 26-ka sano ay furantahay jaamacadda, si gaar ah in dufcada 21aad aad tahay qofka ugu dhibcaha sareeya?
Bismillaah, waxaan ahay Aniis Maxamed Nuur. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo haleysiintu iyo haleysiin la-aanteed aana soo gaari lahayn meeshaan. Mar walba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinteydii, macallimiinteydii iyo saaxiibadii aan wax soo baranay. Dabcan waan ku faraxsanahay, Allahna waa u mahad celinaa. Sidoo kaleetana waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan la-aantood heerkaa soo gaari lahayn. Waxaa leeyahay guushaan keliya Anis uma sugnaanin, qof walba oo maalin uun wax kusoo darsaday u sugnaatay. Waan u hambalyeynaa dhammaantood, alxamdulilah.
Waayahay, sanad dugsiyeedkan waxaa tahay qofka ugu dhibcaha sareeya. Dareen ahaan iyo familkaaga markii aad la wadaagtay laguna sheegay, maxaa dareentay?
Alxamdulilah, dabcan arday walba markii loo sheego wuu ku farxaa, waa ku farxay. Allahaan ugu mahad celinaa mar walbo. Allah wuxuu dhahay haddaa ii shukrisiin waa nii ziyaadinaa. Allah ku mahadsan. Waxaan rajeynaa insha Allah suuqa shaqada inuu noo noqdo mid aad u qurux badan, aana ka helno sidaa ka rajeynayna iyo si ka wanaagsan. Aad mahadsantihiin.
Waayahay, sanadihii dambe weliba sanad dugsiyeedkii hadda ugu dambeeyey waxaa aad u badanaya gabdhaha kaalmaha u galaya marka loo eego iskuulaadkii iyo qaar ka mid ah jaamacadaha. Haddana sanadkan oo dufcadii 21aad ah waxaad u gashay kaalinta ugu horeysa ayaad u noqotay. Gabar ahaan marka maxaa dareentay markii gabar kaalin gasho aad maqashay iyo adigoo hadda maanta aad gashay?
Wallaahi horta kaalinta wiilal iyo gabdhaba waxaa waaye waa loo siman yahay. Maadaamaan gabar ahay waa ku farxaa, qof walba wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, qof walba horumar gaaray. Waxaana u rajeynaya qof walba meeshuu jecel yahay iyo meel ka sareysa inuu gaaro, oo mar walbana Allah u laabto, Allah u mahad celiyo. Aad mahadsantahay.
Waayahay, ugu dambeyntii fariintaa la wadaagaysay saaxiibadaada iyo bahda qalinjabiyaasha ee jaamacadda?
Dhammaan waxaa leeyahay hambalyo. Safaradiini safar ka mid ah soo gabagabayseen, safaro kalaa nii bilowday. Waxaa nii rajeynaya inuu aad nii u qurux badnaado. Aadna waa nii u hambalyeynaa waalidiintii, macallimiintiina waan u hambalyeynaa. Aad mahadsantihiin adinkana.
Guuleyso. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan ayaa naga daawanaysay Muqdisho.